Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film su-aal baad ka dhaataan dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Bengali. Haddaba daawada, barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa jilaaga caanka ah ee Salman Khan oo aad la socoteen barnaamijyadii hore uga baxay Saxafi Films in maalinta Khamiista la xiray oo jeelka la dhigay kadib markii lagu eedeeyay jilaagan inuu 98-dii muddo 20 sano ka hor uu u geystay dil laba deero iyo polo polo, qoomiyad ka mid a qoomiyadaha dalkaasi Indiya ay caabudaan oo u ah Pakwan. Haddaba jilaagan intii uu jeelka ku jiray ayaa waxa ay ahayd maalmo kooban, inkastoo jilaagaasi la sheegay in cadaadis badan ay ku ahayd amaba dhibaato uu kala kulmay jeelka gudihiisa. Markuu bannaanka usoo baxay ayaa la weydiiyey oo ah, Salman Khan oo intii aad jeelka gudihiisa ku jirtay maxaa kuugu darnaa, maxay sahayd murugada? Waxa uu yidhi, qof kasta oo jeel galaahi waa uu dhiban yahay, balse aniga halka muruga ee igu weynada ay haysay, buu yidhi, intaan gudaha jeelka ku jiray waxay ahayd arrin aniga aad iigu weyn. Waxa uuna sheegay jilaagan in ay arrintaasi ahayd Sushila. Haddaba Sushila waa tuma? Sushila waa hooyada dhashay jilaagan caanka ee Salman Khan. Waxa uu yidhi, hooyo kasta markii ay maqasho wiilkeeda waa la xiray oo jeelka ayuu dhex joogaa, waxa ay ku noqonaysaa, buu yidhi, arrin xanuun badan. Waxa aan ka baqay, buu yidhi, in hooyaday xanuunyo badan oo ay qabto ay kala kulanto jeelka inta aan ku jiray. Murugada ay ila qaysanaysay, buu yidhi, ayaan aad uga xumaa. Markii aniga walaashay ay soo booqatay, labada walaalaha ay u yimaadeen, su-aashii koowaad aan weydiiyey waxayd, aniga xaaladda hooyada iiga warrama. La hadal ayay igu yidhaahdeen, buu yidhi jilaagan caanka Salman Khan. Waan ka diidanaa oo waxaan diidanaa, buu yidhi, in aniga oo jeel gudihiis ku jira hooyaday codkayga ay maqasho oo ay murugo iyo oohin halkaas ay kasii qaado. Aad ayaan aniga hooyaday u jeclahay, mana rabo, buu yidhi, wax dhibaateeya. Xarigga la ii geystay aniga nafsad ahaanteeda dhibaato ima uusan geysan, balse familkayga xaalad noocee ayay ku sugnaanayaan, buu yidhi, markii wiilkooda ay maqlaan jeelka ayuu ku dhex jiraa. Jeelka wax wanaagsan maaha, cid walbana waa ay necab tahay, laakiin hooyaday aad ayaan u jeclahay. Barnaamijyo hore uu Salman Khan kaga hadlay hooyadiis jacaylka uu qabo waxaa laga hayaa inuu Salman Khan yidhi, anigu aabbahay waa nin muslima, hooyadayna waa Hindu, aniguna waxaan ahay insaan, hooyadayna aad iyo aad ayaan u jeclahay. Hadalkaasi oo ula jeeday hooyadiis diin kasta ha haysatee inuu aad u jecel yahay, maadaama jilaagan caanka ee Salman Khan uu yahay shakhsi muslima oo uu diinta aabihii haysto oo muslima uu haysto, halka hooyadiisna ay tahay qof Hinduya. Hooyo kasta ciddii doontaba ha ahaatee, xitaa diinta Islaamka waxay ka qabtaa hooyada haddii ay haysato diinta Kirishtaanka inay mar kasta hooyada tahay oo xaq iyo xuquuq ay kugu leedahay, marka laga eego jacaylka iyo wanaagga uu muujinayo jilaagan caanka ee Salman Khan hooyadii Sushila. Sidoo kale walaalihiis ayaa aad uga murugaysnaa oo arrinta xanuunka badan ee loo geystay walaalkood marnaba aanan ka harin oo garab taagnaa, oo u arkay in walaalkood loo gafay oo lagu eedeeyey wax aanan jirin oo mala awaala, kadibna jeelka loo taxaabay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlayna jilaaga caanka ee Salman Khan oo ahaa actor maalinta Khamiista ahayd iyo Jimcihii lasoo dhaafay jeelka la dhigay, wixii ugu murugada badnaa oo intuu jeelka ku jiray uu ka murugaysnaa, oo sheegay in hooyadii Sushila ayaa shakhsiga uu aadka uga walwalayay intii uu gudaha jeelka ku jiray. Arrintaasina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal. Halka aad ka daawanayseena waa Saxafi Films oo ah janaal ka faallooda arrimaha Bollywoodka kan ugu afka dheer kuna baxa luuqadda afka Soomaaliga. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, waxaad isku daydaa in aad subscribe la noqoto oo kadibna aad gambaleelka taabato oo si update ay barnaamijyada Saxafi Films ka baxa ay kugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtadna aad nugula wadaagtid qaybta afkaarta loogu talagalay ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo apaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo.